Kulankani wuxuu ku saabsan yahay ka tashiga deegaanada ku harsan haraadiga argagixisada ee sida naflacaariga ah ay weli ugu sii dambeeyaan, sidii looga sifay lahaa iyo marka laga sifeeyo xasiloonida iyo wadajirka bulshada degan deegaanadaas oo ay ka dhex sameeyeen isku dirka iyo dhibaatada iyo mushkiladda ay muddada dheer ku hayeen, sidii loo hagaaji lahaa, loo horumari lahaa deegaanadaas, looga dhigi lahaa deegaano la mid ah deegaanada dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, sidii loo gaarsii lahaa ayuu kulan ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa madaxda, salaadiinta, nabadoonnada, khiyaarta, siyaasiyiinta, dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan ama munaasabadan ee maalmaha soo socda u fadhi doona wadatashiga ajandahaas ku saabsan, inay meel isla dhigaan laba qodob oo aada u waaweyn oo deegaanadaas iyo guud ahaan dib u xoreynta muhiim u ah. Kow, waa inay dib u xoreyntii aan isugu tagno. Maanta waxaan haysanaa fursad weyn, waa loo istaagay, waa loo taagan yahay fayskii labaad ee ka sifaynta haraadiga argagixisada, inay dhammaan dhinacyada halkaan isugu yimid isu taagaan. Oo dhaqaaqa iyo socodka iyo gulufka aan ku dhammaystirayno guud ahaan Soomaaliya in looga xoreeyo, gaar ahaana deegaanada ay Galmudug uga sugan yihiin, sidii looga qayb geli lahaa, loo garab geli lahaa, looga qayb qaadan lahaa si aan kala har lahayn, in tashigu taas ku horeeyo haddii la yidhahdo. Iyo labo, sidaan hore u sheegnay, marka deegaanada laga xoreeyo, waa laga xoreynayaa insha Allah, waa hubnaa Ilahay idankiisa. Marka deegaanada laga xoreeyo, inay deegaanadaasi noqdaan bulshada ku nool noqoto bulsho walaalo ah, wada jirta, horumar iyo horusocod ka shaqeeya, laga shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaana tashiga labaad uu yahay oo looga qayb qaadan lahaa xasiloonida iyo horusocodka deegaanadaas insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda labadaas qodob inaad ka gaartaan wax weyn, inaad ka gaartaan arrimo wax ku ool ah. Midna dee guud ahaan Galmudug ayaad kala siman tihiin ama ugu horeysaan, waa dib xoreynta iyo ka qayb qaadashadeeda. Midna deegaanadaas iyo inay dadkoodii labeentii deegaanadaas ka soo jeeda ay joogaan, oo markaa la tago fakerkii iyo taladii halkaa lagu gorfeeyey ay ka muuqan doontana, waa midda labaad adinka gaari doona haddii la yidhaah. Marka waxaan leenahay mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, tashigaas iyo kulankaas insha Allahu mid xoojiya, dhiig xoog xoog badan oo cusub ku shuba, dardar geliya dib u xoreynta, guulna gaarsiiya bulshada deegaanadaas ku nool ayaan ka sugaynaa, waana in ka soo bixi doonaa, waana inkugu maalinta xiritaanka iyo gabagabadana waan kasoo wada qayb geli doonaa, iyadoo tashigaasi guul laga gaaray insha Allah. Markaan taa intaas uga baxo, waxaan rabaa guud ahaan dadka reer Galmudug meel ay joogaanba inaan halkaan fariin uga diro, idhaahdo: walaalayaal, sidaad la socotaan, waa fayskii labaad ama waa wareeggii labaad ee dhammaystirka khawaarijta. Meel kasta qof walba oo reer Galmuduga, xoog iyo xoolo iyo maskax inta uu awoodo, waxaan ugu yeeraynaa inuu la garab galo oo la soo istaago oo uga qayb qaato dib u xoreynta deegaanada ay ku hareen argagixisada naflacariga, inay dhammaan ka wada qayb galaan, aan mar laysku hadlayn, layskuna fiirin. Maantay fursadda aan haysanno oo aan u haysanno argagixisada, oo ay dowladda Galmudug iyo shacabkeeda diyaar u yihiin, oo ay is-abaabuleen oo isdiyaariyeen, Dowladda federaalka inay si buuxda noo garab taagan tahay oo hiil iyo hoob ay maanta nagala qayb galayso oo loo kala harin. Waxaan leenahay qof haray ma jiro ee yaa reer Galmudug qof gadaal isu dhigin, qofna ay ka harin. Maalmo ayay ku dhammaanayaan Ilaahay idankii. Muddo dheer argagixisadaas manaxaanka ah, arxanlaawayaasha ah oo dadkeenna dullaysanayay, maalmaan uga dulqaadaynaa Ilaahay idankii markaan isu geyno murankayaga iyo maalkayaga oo aan loo kala harin. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leenahay inta yar oo ay ku sugan yihiin oo dhibaatada weli ku hayaana aan sidaas isugu tagno oon garab galno dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee labada heer dowladeed, inaan garab galno Soomaaliya xoreynteeda iyo kasifaynteedana aan qaybtii aan ka lahaan jirnay dalka xoreyntiisa aan ka qaadano ayadana. Wakti haray ma jiro, wakti dheeri ma jiro, waa la dhaqaaqayaa, waa la dhaqaaqayaa. Qaybaha halkan jooga iyo qaybaha kale ee inta kale reer Galmudugba waxaan leenahay wax haray ma jiraane. Maantay deegaankii ka hara ama qaybtii ka harta waxay noogu noqonaysaa qayb aan si gaar ah runtii waa ugu eegi doono maanta qaybtii ka harta, mana dhici doonto hadda qayb ka hari doontee. Yaynaan soo kala daba marin, yaynaan soo kala daba marin, hal mar ayaan aan ka wada qayb qaadan dhaqaaqino insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa qaybihii ka soo qayb galay munaasabadan oo tashigan iyo hawshaan halkaan nooga furay. Waxaan leenahay tashi guuleed, tashi wanaagsan, tashi miro dhal ah. Shirkii wadatashiga ee sida wasiirka arrimaha gudaha uu sheegayna soconayay labada beri, saddexda beri soo socota, waa noo furan yahay. Guul baan idinka sugaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.